Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo guddida kambeynka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo gaadhaya 9 xafiis oo xisbigu ka furtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Munaasabado kooban oo loo sameeyey xadhigka jarka xafiisyadani ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay taageerayaasha xafiisyadani ka furtay xaafadaha, islamarkaasna sheegay cududooda taageero ay ku biiriyeen xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskaygii labaad oo laga furay xaafadda Oktoobar, waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhawaad. Maanta qofka aynu isku haleen karno oo mas-uul u dhiiban karno xilka waa Muuse Biixi Cabdi. Dhammaanteen waxaynu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Ka salaamaynaa dhammaan nimanka soo booqday, dadweynaha wanaagsan soo booqday ee noo yimi xafladan iyo gurigan xarig jarkiisa. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, iyagaana mahad leh. Insha Allahu khayr baan rajaynaynaa.
Musharaxa xulka ee laynoo soo xulay ee laynoo soo shirrabay, madaxweynaha qaranka Maxamed Axmed Siilaanyo inoo soo xulay ee inoo soo dooray, ayaynu innaguna taageero siinaynaa buuxda. Waa inoo
Maxalkaa waxaanu anagu u baahannahay, waxaanu codka siinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xusbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ayaanu siinaynaa, kaliya laab baanu u siinaynaa. Markii horena xusbigaanu ahayn, iminkana anagu xusbigii baanu nahay, si sharaf leh oo niyada.
Ururka iyo xisbiga Heegan, annagoo ah xaafadda Oktoobar, dhammaan waxaanu taageersanahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka haya ayaanu anagu taageersanahay.
Geesta kale waxaa uga mahad celiyey taageerayaasha xafiisyadani ka furtay xaafadaha magaalada Burco mas-uuliyiinta hogaaminaya kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mida guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta xilligaa bacadka u taagan siday ugu hubsan lahaayeen xisbigooda Kulmiye musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi u soo saari lahaayeen, ay taageerada mugta iyo miisaan kale ula garab joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ee aad iyo aad ugu soo bannaanbaxay ee xafiiska qurux badan la furtay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku boorinaynaa inaad taageerayaasha halkaa kasii wadaan oo dadka ururisaan oo xisbigiinni ay ilaashataan oo ku mitidaan. Aad iyo aad u mahadsan.
Burco, Oktoobar, Qaadi Maxamuud, dhammaanteena guulayso.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa gurigan aanu xadhigga ka jarnay, haweenweynahan xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada gurigan furtay, dalladda Saacida, oo runtii aad iyo aad isu abaabulay.
Kaaba sida qiimaha leh ee aad u soo camirteen, waxaad tihiin dadkii Kulmiye awalba taageeri jiray, iminkana taageeradiinnii labanlaaba. Doorashadii wakhti yar baa ka hadhay, ololina wuxuu bilaabmayaa 21-ka bisha insha Allahu. Waxaa loo baahan yahay inaydun xooggeenna aynu muujinno iyo taageerada xisbigeenna aynu hayno. Dhallinyaradu kaadharhka ha ilaashato. Kolley waad ogtihiinoo dhallinyarada waa la docadocaynaya, dad baa jira doonaya inay kaadharhka dhallinyarada ay ka xanibaan. Marka kaadharhkiinna ilaashada, taageeradiinnana muujiya.
Yaale Xasan Salebaan ayaa laabiyam telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.